Magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweynaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Munaasabadan oo si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeen, xogayaha guud ee xisbiga Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa sharxaad kooban ka bixiyey sababaha loo aas-aasay xisbigan.
Si looga guuro sistamka doorashada dadban ee muddo dheer dalkeenu ku soo caanamaalay kuna soo jiray ayaa oo aan muwaadinka caadiga ah siinaynin xaqiisa siyaasadeed, waxaa lama huraan ah in la helo xisbiyo siyaasadeed oo ku tartama hoggaanka dalka, muwaadinkuna uu yeesho cod uu ku kala doorto xisbiyo kala duwan. Haddaba annaga oo ka duulayna ka gudgaaridda himiladaas aan soo sheegay, ahna ergada halkan isugu timid caawo kana kala yimid dalka daafihiisa, inaan wada dhisanno urur siyaasadeed aan ku midaysannahay, annagoo ansixin doona caawo dastuurka ururka.
Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ayaa dhankooda sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in ay qayb ka noqdaan hoggaanka sare ee xisbigan.
Rag cadaalad waaya baa layidhi sida cawsha kale yaac. Isku haynta bulsho kasta waxaa saldhig u ah cadaalad. Haddii bulshadu ay cadaalad weydo, waxaa wiiqmaya ama meesha ka baxaya midnimadooda iyo wadajirkooda iyo qarannimadooda. Waxaan rajaynayaa xisbiga cadaaladdu inuu xoogga saari doono ama ay noqon doonto cadaaladdu mabda'a asaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed uu ku soo hiigsado ama uu ku soo beegsado ururkan caawa aynu yeegaleelayno. Wadajirkaasi aniga wuxuu ii yahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Runtii 30 iyo dhowr sano kadib in caawa in laysu yimaado intaan iyo in kaloo ka badan oo dalka afartiisa gaar jirto lagu qanciyo urur siyaasadeed oo aad u ballaaran, runtii waa wax lagu faano. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
War waa isla ognahay, Soomaalina xabsi bay ku ahayd, annagana eed iyo waxay nagu ahayd colaad unbaan ka kasba jirnay. Geedigan cusub iyo meeshii lagu haminayey iyo himiladii shacabka Soomaaliyeed aan wax ka wada xaqiijinno oo halkaa u wada guurnaan leeyahay saaxiibada kalena. Sidii hore loo sheegay, haddii annagu aan noqonnay gruub si weyn isugu leexday, haddee saaxiibada kalena waxaa u furan inay guruub guruub isugu leexdaan, iyaguna guruub culus noqdaan, oo guruubkan ama ururadii hore u samaysamay ama ururka hadda caawa aan daha furnay mid kasii muuqaal weyn ha samaysteen, halkaasna ha lagu baratamo iyadoo xalaal ah.
Sharafay ii tahay ayadana maanta anoo shalay qayb ka ahaa doorashooyinkii dadbanaa, maantana inaan ka mid noqdo doorashooyinkii qof iyo codka ahaa. Sida uu sheegay saaxiibkay Guudlaawe, aniga isagaa isku mid ahoo aniga waxaan dheera weligay urur siyaasadeed mid baan soo maray, waana fiicnaa oo waa lagu faa'iidayoo waxaa la yidhaahaa aaraare urur kale ma gelin. Weliba aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaa oo aan haddana noolahay oon joogo. Ururka labaad oon gala kan waaye, kan kaas wuxuu ahaa mid sharaf iyo karaamo keenay, kanna waxaan rajaynayaa mid Soomaaliya horumar gaarsiiya inuu noqdo haddii Ilaahay yidhaaho.
Ra'iisul wasaare ku-xigeen Saalax Axmed Jaamac ayaa dhankiisa sheegay in xisbigan ay ku midaysan yihiin guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ka kala yimaaday geyiga Soomaaliyeed, islamarkaana uu aad ugu faraxsan yahay in uu qayb weyn ka noqday hoggaanka sare ee xisbiga.
Waxaan rabaa maanta inaan qiro inay sharaf weyn ii tahay oo cizi iyo karaamo ii tahay in xisbi ay isugu yimaadeen dadka Soomaaliyeed oo ka soo kala jeeda geyiga Soomaaliyeed oo dhan, ilaa iyo Kuudhaa iyo Kismaayo cidhifyadeeda ilaa iyo Saylac, dad ka soo jeeda oo Soomaaliyeed oo magaalo madaxda dalka maanta ku samaysanaya xisbi. Sharaf weyn ayay ii tahay inaan qayb ka ahaado.
Hoggaankeedana qayb ka ahaado.
Wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in caawa laga gudbay nidaamka saami qaybsiga 4.5, isla markaana loo gudbay nidaamka xisbiyada badan.
Nidaamka cajuuska ah ee dhibka badan ee 4.5 ayaa cuqubo ku ah oo hor yaalla meel kasta. Markay institutionka fiiriyaan oo wiilka ama gabadha jaamacadda ka soo baxay uu arko miday qaraabo yihiin oo ku jira, candhuuftiisu sida gadaal u liqaya, wuxuu dhihi kuba iiga horreeyay, waa iskaga tegaya. Niyad jabka waxaasaa keenay. Xalku muxuu yahay? Xalku wuxuu yahay waa in la jeexo jid cusub, dariiq cusub oo looga baxo dhibaatooyinkaas aan soo sheegnay. Waa in dhallinyarada Soomaaliyeed loo oggolaado inay biyaha sacabadooda kaga dhargaan. Waa in loo oggolaado xuquuqdooda dastuuriga ah. Waa inay ayagu madax noqdaan ama ay madaxdooda sameeyaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in xisbigan Cadaaladda iyo Wadajirka u taagan yahay wadajir, cadaalad iyo midnimo Soomaaliyeed.
Dadka waxa isku hayn karaahi waa ogaanay qabiil ma aha, waa ogaanay koox ajando gaara leh ama koox diimeed leh ama koox kala leh ma aha. Dalka waxaa isku hayn kara fikir siyaasi ah oo laga dhex arko mustaqbal qurxoon iyo himilo suuban laga dhex arko ayaa dadka isku hayn kara eh dadku iskuma hayn karaan waxyaabaha kalkale ee aan ku daahnay ee aan maxaan ku habsaaman. Isbeddel kasta waa xanuun badan yahay, isbeddel kasta waa cabsi badan yahay. Dhammaan waxaa maanta noo furan wadda inaan dhiiranno, waddo kale ma qabno, dibna uma noqon karno. Meeshii aan 25-ka sane aan soo joognayna ma sii joogi karno. Meeshaasoo maalinna aan inta u jeesanaynay, maalinna aan inta u jeesanaynay, maalin aan muxuu aha hore soo eegaynay, laakiin meeshii aan taagnayn. Doorasho muxuu ahaaye 135 oday ha soo xusho, 51 muxuu ahaye qof ha doorato, 101 ha doorato. Waa adoo meeshaada taagan marba dhinac u jeeso, nama anfacdo, ma taagnaa karno, waa soconaynaa, horaan u soconaynaa.
Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.